Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah wax uu xarigga kaga jaray wadada isku xirta Dabka ilaa iyo Bakaaraha oo uu dhisay maamulka gobolka Banaadir. Wadadan ayaa waxaa dhibaato weyn ku qabay gaadiidleyda qaybahooda kala duwan iyo shacabka caasimadda, iyadoo maanta si rasmi ah loo daafuray wadadani. Xarig jarka wadadan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, shacabweynaha kala duwan ee gobolkan iyo sidoo kale dadkii ugu faraha badnaa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye Mungaab oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkii uu bixiyey ay fulinayaan maamulka gobolka Banaadir.
Afka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar iyo shacabka caasimadda inaad nagala soo qayb gasho ood xarigga nooga jarto munaasabadan weyn ee waddada Debka, maaragtay, xarigga aad maanta nooga jartay, waana kaaga mahad celihaynaa. Waddadan waa waddo 1 kilomitir iyo 300 oo mitir ah. Waa waddo halbowle u ah caasimadda. Waa waddo wax weyn ka taraysa isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga dadweynaha caasimadda. Waa waddo runtii burbur weyn oo ka soo gaaray runtii dhibaatadii waddankan ka dhacday 2023-dii ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran uu dhagax dhigay, laakiin fakhaamada ra'iis nasiib wanaag bishii Sebtembar sanadkii 2025-ta ayaa waddadan dhismo ku bilownay. Haddana waa ka faraxalana, waxaana loo dhisay qaab casri ah. Waxay leedahay waddadan, fakhaamad ra'iis, buundo weyn oo halkaas ku taallo oo mushkiladii biyo fariisadka xal u gaartay, oo tubooyin waaweyn loo sameeyey oo warta Siigaale biyaha ku shubi doonaan. Waxay leedahay biyo mareen ayaa loo sameeyey, isagana warta Siigaale ku shubi doonaa. Si casri ah ayaa loo dhisay. Shirkadda Docol oo waddadan aan qadaraaska ku siinay oo si wanaagsan u dhistay waa u mahad celihaynaa, hortaadaan ugu mahad celihaynaa, fakhaamata ra'iis. Shirkadaasna waxaan ballan kula galnay oonu agreementiga kala saxiixanay muddo 5 sano ah wixii cillad farsamo ah ee waddadan ku yimaaday inay iyaga mas-uul ka yihiin, ay dib u dayactirayaan waddadana. Ilahay idinkiis, fakhaamata ra'iis, ma noqon doonto waddo hadduu roob yimaado oo roobka qaada, ma noqon doonto Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa marka intaas madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu mahad celinayaa sida uu u danayhayo guud ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, si gaar ahna kuwa caasimadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoo maamulka gobolka ku ammaanay shaqada adag ee ka wadaan caasimadda.
Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay. Dhammaan Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo, muxuu ahay, gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qorxoonaado.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.